Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta qabtay dad si sharci darro ah uga ganacsanayay xayawaanada duurjoogta, kuwaasoo lagu qabtay 7 harimacad ah oo ay doonayeen inay dalka ka dhoofiyaan. Eedeysanayaasha lagu qabtay harimacadkaasi dhoofinaya ayaa waxay ka koobnaayeen laba nin oo u dhashay dalka Yemen, waxaana la qabtay iyagoo wata dooniya nin ka mid a dadkii ku caawinayay in lala baxsado harimacadyadaasi. Ciidamada xeebaha badda ayaa qabtay harimacadyadaasi oo qaar ka mida ay dhinteen, waxaana goobjoog ka ahaa xaruntaasi lagu soo bandhigay harimacadkaasi la qabtay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada badda iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Markii ay mas-uuliyiintu soo gaadheen saldhigga koowaad ee ciidamada ilaalada badda, waxaa uga warbixiyey mas-uuliyiintani sida ay wax u dhaceen iyo nimankaasi lasoo qabtay taliyaha saldhiggaasi Haaruun. Intaas kadibna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Doctor Axmed oo uga mahad celiyey ilaalada ciidamada baddu dadaalka ay wadaan iyo sida ay amniga badda Somaliland u sugayaan.
Waxaa jirtay howlgal muddo 4 maalmood ah ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga koowaad uu ku jiray, badhasaabka iyo taliyaha ciidankuba ay nagu ogaayeen ilaa xalay oo ugu dambaysay, qaybtii u dambaysay aanu diray. Waxaa jirtay berigii hore may lahaan jirin gobolka Saaxil dhoofinta xawayaanaadka. Waxaa jirta wax nagu soo kordhay oo la yidhaaho dhoofinta xawayaanka. Qola aanu daba soconnay in muddo ah aanu raadinaynay oo ilaa 4taa maalmood aanu badda ugu jirray ayaannu alxamdulilah rabbilcaalamiin ku guulaysanay maanta gebagabadii inaannu qabanno. Waxaan gacanta ku dhignay doon ay saaran yihiin laba nin oo caraba, gaadhigii xawayaanka siday, nimankii siday ee xawayaanka iyo dowlahaa way baxsadeen, laba ninoo ka mida way baxsadeen, laakiin gaadhigii iyo xawayaankii oo 7 midha oo ay 4 dhimatay, 3 nooshahay iyo gaadhigii baa gacanta lagu hayaa. Waxaana la qabtay saaka cabbaare meelaha 7dii markii ay ahayd. Wax badan baddu way ka tacab badan tahay intan beriga. Askartu inbaa 4taa maalmoodba badda ku jirtay, qaar xalay bay ka daba tegeen, alxamdulilah. Laakiin waxaasoo daala iyo waxaasoo tacabi ma aha intiina looga baahnaa, intaa in ka badan baana looga baahan yahay. Kolley raggii hawshaas qabtay ee waajibaadkaa fuliyey aad baan ugu mahad celinaya. Intaa in ka badan iyaadaas laynooga baahan yahay. Dowladdu Soomaalidu waxay tidhahdaa horaa looga maamo, dowladdu indha quraanjay leedahay. Annagu waan ognahay cid kasta oo meel ka baxda amba waan ogaanaynaa. Haddaad maalin naga baxsato, haddaad laba naga baxsato, ta saddexaad naga baxsan maysid. Waxaan annagu raadi adigaan ku raadinaynaa, waanu ku qaban doonnaa.
Duurjoogtaasi ay maanta ku soo guulaysteen ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen waxay ahaayeen nooca la yidhaahdo harimcadka, tiradooduna 7 ahayd, 4 baa ka dhintay, 3 baa nool. Meesha ay ka howlgaleen ciidanku ay ku soo qabteen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Karin oo dhinaca badda ah oo doonidii qaadi lahayd ku soo qabteen, dhinaca berrigo iyadana mar labaad ka howlgaleen oo ay ku soo qabteen gaadhigii waday ee siday harimcadkaasi iyo wadihii gaadhiga. Waxaa halkaa kaga baxsaday laba xaqlayaashii wax dhoofinayay ahaa, waxaana la marin doonaa dadkaa la soo qabtay oo dhan sharcigaa la horgeyn doonaa.
Idinku mahadnaqaya ayaan la seexanin. Dowladdu iyo shacabku inay nagu ogta badda. Badda idinkaa laidinku ogyahay. Waxaa laidinku ogyahay in la ilaaliyo waxaa la wixii kontrabaan, ama kalluun haato, ama hub haato, ama harimcad. Harimcadkaasi wuxuu ahaan jiray waagii hore duurjoogtaasi halkaa lagu haya iyo see lacagta laga rari jiray. Anigu maanta way cusubta halka iyadoo laga rarayo waa kow. Waxaan u malaynayaa inay is yidhahdeen halka waa la hurdaa, laakiin lama hurdo, waa la soo jeedaa. Waxaan leeyahay shaqada hala laban laabo. Harimcadkan iyo mataqaana xayawaankanna waxa weeye si barasaa ku sheegay meesheed baan geen doonaa. Waxaan leeyahay taliyaha iyo ciidankuba sidaa isugu duubnaantihiin, isugu duubnaada, kala dambeynta ha la ogaado. Wax walba waxay ku fiican yihiin in la is ogaado, dhaqaaqa ha la badiyo. Sida haddaad ugu jirtaan badda habeen iyo maalin, warkii la soo sheego yaan la beensanin. Xalay laftooda biliisku wararka qaar bay noo keeneen oo yidhahdeen mataqaanaa wararka waxbay naga siiyeen, waa iskaashan doonaa. Laakiin barasaabkuna waa joogaa gobolka, wixii beriga iyagaa leh, gaadiid badan bay leeyihiin, waana gaadiid badan yihiin, annagana waa inagu badda barbar ka baxdo waa bakeela galeen. Haddii badda lagu gaari waayo berigaa lagu qabanaya. Waa inoo kale hawsha, waa inoo kala xadidnata.
Insha Allah waxaan leeyahay noolaada, dabaaldegii baa lagu jiraa, wax kaloo ka weyn baa jira baddiinan mataqaana in laga ilaaliyo tuugta, in wixii walba la eego, la baadho, waxaan la soo baadhin halkaa inayna soo gelin. Soo maqli maysaan? Waxaan la baadhin meeshaasiyay soo gelin, idinkeeda intu ku taaban waa taabanaysaan. Calaa kulli axwaal leeyahay waa goor dambe haddaad soo gasheen. Waxa weeye in labada Carabta ah sharcigan marin doonaa, ninkan isna muwaadinka ee Land Cruiser ka wata isagana maxkamaddanu geyn doonaa. Sharcigaa nin walba ka sarreeya. Nimanka waa deyn waayeen badda inay daayaan. Awowayaashood baa kula ballamay oo yidhi mataqaana badda xada Soomaalida, in Soomaalida hurdo bay ogyihiin kalluunka waxba ka cun. Waxaan leeyahay oo dadweynaha u sheegayaa, war badda ha loo soo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.